Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskii inugu dambeeyey waxaan yaro baraarujinayaa kabaa'irta. Kolley tacriifkooda maynaan sheegin. Sida ahlucilmigu ay qabaan, dembiyada waxaa loo qaybiyaa sakaa'ir iyo kabaa'ir. Akbarulkabaa'irkuna wuxuu ka mid noqonayaa kabaa'irtu ka mid noqonaya. Dembiyadu inay sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsamaanna waxaa laga qaadanaya adilada laga qaadanaya, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi. Marka inay kabaa'ir leeyihiin ayuu daliil yahay. Mar haddii kabaa'ir alism la yidhina, waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa hayru kabaa'irna inay jiraan. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Markuu ka xikaayoonayo mujrimiintu aakhire waxay odhan doonaan, markaa sagiiro iyo kabiiro ayay sheegeen. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaa ka dheeraataan waxaa laydinka reebay dembiyada, yacni waxaa laydinka reebay kuwooda waaweyn haddaa ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaanu idinka dhaafaynaa dembiyadiina kale. Marka aayaadkaas waxaa laga qaadanayaa inay sakaa'ir iyo kabaa'ir dembiyadu u qaybsamaan. Axaadiistuna waa sii caddays. Alkabaa'iru tiscun, sida xadiiska Abi Daawuudka ee sheegaya kabaa'irtu inay yihiin 9, sida xadiiskan markaa ku soo arooray akbaru kabaa'irka oo shirkigii ku ladhay dembiye kale, iyo axaadiista ku soo aroortay dembiyada qaarkood in kabiire ay tahay la nasgareeyey. Marka haddaba maxaa lagu tacriifinaya kabiira? Bacdi yidhahda waa jiraan dembiyadu xaqiiqatan sagiire iyo kabiire uma qaybsamaan, laakiin dembi waliba marka loo eego ka ka yar wuxuu noqonayaa kabiiro, marka loo eego ka ka weynna wuxuu noqonayaa sagiiro. Marka waxay yidhahdeen kabiirada iyo sagiiradu waa arrin nisbi ah, arrin xaqiiqiya maba ahba. Bacd almuta'akhiriin oo saa maree jira, laakiin qowlkoodu waa ghalad, waayo wuxuu ka hor imanaya nusuusta kitaabka iyo sunnada. Maadaama laynoo sheegay kabaa'ir iyo sakaa'ir inay kala yihiin, waxay daahir ku tahay nusuustaasi inay calaa sabiili xaqiiqa dembiyadu u qaybsamaan sagiire iyo kabiiro. Marka dee daabit noqon mayso in la yahay dembi walba marka loo eego ka ka yar ayuu noqonayaa sagiiro, haddana mid kaloo ka sii yar marka loo eego wuxuu noqonayaa, cafwan, dee daabit noqon mayso in la yahay dembi kastaba marka loo eego ka ka yar wuxuu noqonayaa kabiira, ka ka weyn marka loo eegana wuxuu noqonayaa sagiira. Waayo kii marka kabiirada la yidhi weeye ayaa marka loo eego mid marka waxa weeye ka weyn noqonaya sagiiro, haddana mid kaloo ka yar marka loo eego noqonaya kabiiro. Marka dembiye mucayana oo gaar ah in la odhanayo kabaa'ir baa laga qaadanaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada kabaa'irta ay ka dheeranayaan waa kuwee si loogu dhaafo kuwaan kabaa'irta ahayn. Marka qowlkaasi waa khalad, hadduu kaa soo horbaxaa ku kadsoomi odhanaya dembiyadu sagiire iyo kabiire uma qaybsamaan ee waa arrin nisbi ah, cala sabiili xaqiiqa uguma qaybsamaan ee waa arrin nisbi ah, waa qowl khalad ah. Haddaba tacriifkoodu muxuu noqonayaa kabaa'irta? Alkabaa'ir tacriifkeedu wuxuu noqonayaa tacriif kala duwan bay culammadu sheegeen, laakiin wejiga ugu fiican waa in la yidhaahdo waa dembi kasta uu ku sugan yahay xad adduunyo ama uu ku sugan yahay cadaab aakhiro iyo waciid aakhiro, ama lagu khatimay ama lagu sheegay lacnad in cidda caynkaa samaysa Ilaahay nacdalay ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam uu nacdalay, ama lagu sheegay cadho Ilaahay, ama lagu sheegay inaanu markaa janno gelayn, ama lagu sheegay nafyu iimaan, iimaankii in loo diiday, ama lagu nasgareeyeyba inuu kabiiro yahay. Kullu dalika waxay noqonayaan kabaa'ir bay noqonayan. Wakada haddii kufri ama shirki lagu itlaaqo oo akbar xataa aanu ahayn, wuxuu soo gelayaa kabaa'irtuu soo gelaya, kabaa'irta ayuu soo gelaya. Waxaa laga soo naqliyaa tacriifkan asalkiisa wax ka mida Cabdullahi bni Cabbaas. Wuxuu uhi kabiire waxaa la yidhaha dembiga labada xad koobsada, ima xadd alaakhira wa ima xadd addunya, ima xadd addunya wa ima xadd alaakhira. Xadku muxuu ahaa? Waa cuquuba muqadara oo dembiye gaara u sugnaaday.
Sida alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasabaa. Yani waxaa loo sheegay xad adduunyo. Xadka aakhirana waa maxay? Waa cuquubo makhsuusa haddii aakhiro loogu sheego. So xadka adduunyadu may ahayn cuquuba muqadara fi dunya. Xadka aakhirana wuxuu noqonayaa cuquuba muqadara fi alaakhira. Waxay ka dhigan tahay xadkii oo kaley ka dhigan tahay. Marka saas ayaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Marka qowlka ugu fiicani waa qowlkaas in lagu tacriifiyo. Haddii lacnad Ilaahay lagu sheego ama lacnada rasuulku nacdalay, lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa, wa kabiiro. Waayo lacnaddu waa shay culus. Waxaa la mida haddii lagu sheego cadho Ilaahay, laqiya Allah wa huwa calayhi ghadbaan, wuxuu noqonayaa dembigaasi kabiira ayuu noqonaya. Waxaa la mida haddii lagu sheego in waxa weeye janno aanu gelayn, qofka caynkaa sameeyaa janno ma gelayo, laa yadkhulu ljannata qataat, waa dembi kabiira ayuu noqonaya. Wakada waxaa la mida haddii waxa weeye lagu sheego nafyu iimaan. Nafyu iimaanka waxaa ku daray ahlucilmiga qaarkood baa ku daray, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku daray nafyu iimaan, in iimaanka laga nafyey. Dembiga aawadii iimaanka loo diidaa, walow ruux yaanu kuba gaaloobayna, waa dembi kabiira. Laa yu'minu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, iyo laa iimaana liman laa amaanata lah, waxay noqonaysaa dembi kabiira bay noqonaysaa. Wahaakada aqwaasha kale lagu tacriifiyo kabiirada waa laga fiican yahay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa dembiga sharaa'icdu isku waafaqay taxriimkooda. Dee ashyaa kabiiro noqonaya shareecadeenna ayaa haddana waxaa dhici karta shareecadii nebiyadii hore qaarkood inay ku bannaanayd. Marka sax ma aha in la yidhaahdo dembigay sharaa'icda oo dham isku waafaqeen, sharaa'icdii nebiyada lagu soo rogay kulligood isku waafaqeen inuu xaaraan yahay, kaasaa kabiiro noqonaya. Kayna isku waafiqiinna kabiiro noqon maayo la odhan maayo. Qowl ghalat ah ansaxaya. Qaar kale waxay yidhaahdeen kabiiro waxaa la yidhahdaa dembiga yasuddu almacrifata billah, yasuddu baaba almacrifati billah, garashada Ilaahay la garanayo, yacni dembiga qofka ka teedaya ka awdaya ayaa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal tacaariiftaa kale waa tacaariif ghalad ah aan sax ahayn. Kabaa'irtoo dhanna waxa ugu weynaansho badan gaalnimada. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay in nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dima'a rijaalin wa amwaalahum. Low yucta annaasu, haddii la siin lahaa dadka, bidacwaahum, sheegashadooda ay wax sheegteen daraaddeed wax lagu siin lahaa, oo waxay iska sheegtaanba laysaga xukumi lahaa, laodhan lahaa waa sheegteena siiya. Laddacaa naasun, dad baa waxay sheegan lahaayeen, dima'a rijaalin, rag dhiigagood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo xoolahooday sheegan lahaayeen. Walaakin ilyamiinu cala almuddacaa calayh, ha yeeshee dhaartu waxay saaran tahay oo laga rabaa ka wax loo sheeganayo. Xadiiskani waa xadiis weyn, waxaanu ka mid yahay axaadiista usuusha buu ka mid yahay, oo qaacidada qadaaga iyo waxa wax lagu xukumaayo ayuu ka warramaya. Qaacido ka mida, qaacida weyn buu ka warramaya. Wuxuu xadiiskani tilmaamaya dadku inaan markaa sheegashada ay wax iska sheegtaan caddayn la'aan inaan la iska aqbalayn. Oo marka wax la xukumaayo waxaa loo raacaa waxyaala caddaynaya waxaan inay sugan yihiin iyo inayna sugnayn. Taasaa marka waxaa yani la qaadanayaa oo la raacaya. Ila nisaac baa jira, khusuumaa jirta, waxbaa laysku hayaa, yani dood baa jirta oo gar baa jirta oo waxbaa laysku hayaa. Marka waxaa laysku haya maxaa lagu kala baxayaa? Sheegashada inuu kani sheegtay kana aanu u qirin oo isaguna diidey, dee ma kala xoog badnaa. Marka xukunkii ugu sugnaan maayo waa sheegtay bes, ama kaga maqnaan maayo waa diiday keliya. Waa in wax ka dheeraada la helaa, waa in caddayma jiraan. Waxaa laga rabaa ruuxa wax sheeganaya caddayn uu ku caddaysanayo waxaas inuu leeyahay.
Oo siduu sheegtay ay tahay. Markhaatiyaal waa inuu keenaa. Markhaatiyadaasi marba sibay noqon karaan. Haddaba waxaa isweydiin la marka ugu horraysa, maxaa lagu kala garanaya mudduciga iyo mudda calayhiga? Dadka qaarkood waxa weeye taasi waa ka laaqantaa ama taa waa garan waayaan, keebaa mudduciya, keebaa mudda calayhiya. Marka waxa laysku haysto haddii waxa weeye ruux gacan ku hayntiisa uu leeyahay, uuna leeyahay waxaan anigaa leh, saaxibulyadna uu yahay oo isagu uu waxa haysto, cid kale ay ku qabsato tidhaahdo anigaa leh, kan saaxiibulyadkee haysta ee sheeganaya inuu leeyahay waa mudda calayhi, waa loo sheegte. Kan ku qabsadayna waa mudduci. Culamada qaarkood markay sheegayaan mudduciga mudda calayhiga daabit bay u sheegaan. Waxay yidhaahdaan mudda calayhi waxaa la yidhaahdaa ka waxa weeye hadduu markaa waxay aamuso ama iska tago aan laga hadhayn ee la qabsanayo, laga garbaxa. Mudducina waxaa la yidhaahdaa ka hadduu aamuso iska tago aan cidi qabsanayn, yani isaga xaq ku maqani ma jiro. Sheegashadiisii hadduu markaa waxa yani iskaga aamuso iska daayo, la odhan maayo ilaaba ilaa naga garbax la odhan maayo. Laakiin mudda calayhiga hadduu markaa iska aamuso iska tago oo iska dhaqaaqo, waxaa la odhanaya ha tegina, naga garbax, ma ninka naga qabta, waxaasaan u sheeganana. Taasi waa daabit culamada qaarkood ay tilmaameen. Marka midna waxa weeye lama daynaayo inuu aamuso, lagu dayn maayo oo lagaga hadhi maayo. Midna hadduu aamuso saasaa dacwadii markaa ay ku joogaysaa oo waxa weeye markaa raad dambe ma sii yeelanayso, waa laga hadhaya. Marka mudduciga mudda calayhiga yani saasaa markaa lagu kala eegaa. Waqtiyada qaarkood waxaa jiri kara laba mudduci, mutadaaciyaan wax la yidhahdo ayaa jiri kara. Masalan yani waxa weye mid waliba inuu mudducina yahay mudda calayhina yahay, mutadaaciyaan baa la yidhahdaa iyadana. Waxaa dhici karta shayga marka waxawan ay sheeganayaan mid waliba qadar marka inuu sheeganayo, oo ruuxa marka dacwad loo sheegto mar wuxuu ku jawaabaa iqraar oo uu qiro wixii, mar wuxuu ku jawaabaa inkaar uu dafiro, mar wuxuu ku jawaabaa sukuut uu aamuso, mar wuxuu ku jawaabaa dacwad kale. Waa afar nooc. Dacwaddii marka loo sheegto gartii oo dooddiisii uu naqsado mudducigu, mudda calayhi mar wuxuu ku jawaabaya iqraar uu qirayo, waaba dhammaatay hadduu qiro, ya waa lagu xukumaya, aliqraar sayid aladilla. Marna wuxuu ku jawaabaa inkaar uu dafiro oo inkiro oo yidhahdo saasi ma jirto. Mar kale wuxuu ku jawaabaa aamuso aamuso. Waxaa laga soo qaadaya mar hadduu aamusayna kal inkaari, dacwaddii baa loo sheegtay, dabeedna waa jawaabi waaye. Ruux inkiray sidii lagula garnaqsanayey ayaa lagula garnaqsanaya. Majlisu xukumkii baa la keenay, waa loo sheegtay, dabeedna waxa weye waa aamusa. Wuxu uhi arrinkaa waxba ka odhan maayo, laa iqraar walaa inkaar, waa laga gudbaya. War maxaad ku caddaysanaysa? Ya waayahay. Mar wuxuu ku jawaabaa dacwad kale. Dacwad kale markuu ku jawaabo waxay noqonaysaa yani mid waliba mudducina waa yahay, mudda calayhina waa yahay. Laakiin waxa badan inay mudduci mudda calayhi noqdaan ayaa badan. Labada jaanib kee xoog badan, ka mudduciga iyo ka mudda calayhiga wax loo sheeganayo? Labada waxaa xoog badan geesta ka wax loo sheeganayo, geestiisaa xoog badan. Waayo wuxuu isagu haysto oo uu leeyahay anigaa leh baa la leeyahay malihid. Asalkuna waa baraa'atu dhimma, alaslu baraa'atu dhimma. Asalka shakhsigu waa in dimmadiisu beri tahay. Ya waxaa la yidhahdaa almuttahamu barii'un xataa tahbuta idaanatuh. Qaacida ahaan culammadu waxay yidhahdaan ruuxa muttahamkee tuhmo la tuhmay ama wax loo sheeganayo asalku waa inuu beri yahay ilama iyo ay sugnaanayso idaanadiisu. Waxaa lagu idaanaynayaa ay hubuut sharciya sugnaanayso. Qabla dalik waa dembiile lama odhan karo. Hatta maxaakimtu waa ku dhaqmaan.
Ilaa shaygaa lagu xukumo waxay odhanayaan eedaysanuhu saa iyo saa. Lama odhan karo dembiilaha, lama odhan karo. Waxa weeye inta ka horraysa ilaa arrinkaasi sharcan oo igu sugnaanayso wuxuu noqonayaa eedaysane. Lakiin waxaad mooddaa inay ghuluwi ku sameeyeenoo dee waxyaalo iska waadixo iska cad bay odhanayaan eedaysanaha. Masalan nin waxa weeye markaa si calana wax u dilay, khalqigu wada og yahay oo wuxuu ku leeyahay aanu jirin, ya ayaa waxaa la odhanaya eedaysanaha. Mid mujrim oo khalqi badan laayey waxay lahaayeen eedaysanu saa iyo saa weeye. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal jaanibka mudda calayhigaa xoog badan. Jaanibka mudducigu waxa weeye waxaan gacantiisa ku jirin oo qof kale haysto, qof kale oo sheeganaya uu haysto ayuu wuxuu leeyahy malihid adigu, anigaa leh. Marka jaanibkiisu waa adcaf. Marka geesta xoogga badan waxa la mariyey dhaartii, geesta laga xoogga badan yahayna waxa la mariyey markhaatiyadii. Saas aawoodee mudducigii baa la yidhi adigu markhaatiyaal keenso. Markhaatiyada hadduu waayo ayaa geesta kale dhaarta la weydiinaya. Markhaatiyadii waxa dhacda mar inuu keensanaayo nisaabkii markhaatiyadu dhammaystiran. Masalan ashyaada markhaatigoodu isku nisaab ma ah. Ashyaada qaar markhaatiyadoodu waa afar. Afar markhaati oo rag ah oo muslimiin ah oo cuduul ah oo arkayey yacni zinada yaqiinna u huba. Waa inuu yahay markaa qaar indhaqaba waa inay yihiin, yani waxa weye qaar arkayey waa inay yihiin. Marka shuruudihii markhaati loo shardinaya waa loo shardinaya. Waa inuu yahay caaqil, waa inuu yahay baaliq, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu cadli yahay, waa inuu marka waxaweye yahay basiir indhaqaba, waa inuu yahay. Ruuxa indhoolima ka markhaati gelaya wixii maqal ku saabsan. Ma masale fuqahadu isku khilaafaan. Culamada qaar baa yidhi wixii codadka ku saabsan codka hadduu garanaayo waa ka markhaati furi karaa. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen ruuxa indhoolaha ahi wixii ku saabsan markaa cod ku saabsan iyo maqal, cidduu codkooda garanayo waa ka markhaati geli karaa. Bacdu ahlicilmina waa diideen oo waxay yidhahdeen codadku waa isshabihi karaan, ama wakhtiyada qaarkood codka waa la jili karaa. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin yani quwat almuxaakaa, inay aad yani u jili karaan oo isugu ekaysin karaan. Marka saas aawadee isagu markhaatigii ma gelaya bay yidhahdeen, xataa wixii cod ku saabsan geli maayo. Marka waa inuu cadli mardiya yahay, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Marka wahaakada ashyaada qaarkood markhaatiyadoodu waxay noqotaa saddex markhaati. Bacdu ahlicilmi baa sidaas u dhigay iyagoo xadiiskii qabsanaya ku soo arooray ninkii haniga ahaa ee waxa weeye yani kacay ee faqiiray, waa hani faqiiray. Xadiisku wuxuu sheegayay saddex markaa qowmkiisa ka mida oo caqli u saaxiiba, aqoon leh, dad caqli u saaxiiba ah inay ka markhaati kacaan ninkii hebel la yidhaahdo waxaa haleeshay baahi. Ahlucilmiga qaarkood baa xadiiskaa qabsaday. Ashyaada qaarkood markhaatigoodu waa laba nin oo wixii dimaa ku saabsan ama xoolo ku saabsan laba nin baa ka markhaati gelaya. Wixii xoolo ku saabsan waxaa kaloo ka markhaati geli kara nin iyo laba dumara. Fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Ashyaada qaarkood markhaatigood wuxuu noqonayaa nin qura. Ashyaada qaar wuxuu noqonayaa qof dumara oo qura oo bisha Ramadaan bilashada ay bilanayso, dee nin baa ka markhaati kici kara. Nin kastay culamada qaarkood yidhahdeen baabu shahaado maahee, waa baabulikhbaar, waa khabarulcadl in la aqbalayo, yani noocaasoo kale ay u dhigaan. Lakiin culamada qaarkood baa yidhi shahaadana waa tahay, lafdatu shahaada lama shartiyo. Maaha shahaado o dhan in markaa lafdatu shahaada la shardinayo, ee akhbaarkaasi macna shahaadu noqonaya. Waa masale culamadu ka warramaan riwaayada iyo shahaadadu farqi udhexeeya muxuu yahay. Waayahay, wixii dumar mooyaane cid kale aynay ogaanayn, sida wilaadada iyo dhalitaanka iyo ashyaada ku saabsan, axwaasha khafiga dumarka waxaa ka markhaati kacaya waa dumar.
Dumar baa ka markhaati kacaya. Marka mudduciga waxaa laga rabaa calaa kulli xaal markhaatiyaal. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacaysa wixii xoolo ku saabsan qada biyamiini wa shaahid, in lug markhaatiya iyo lug dhaara lagu xukumo. Waayo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegaya qadaa biyamiini wa shaahid, nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ku xukumay dhaar iyo markhaati. Yacni nisaabkii markhaatigaan dhammaystirmin halkay ahayd laba markhaati in la keeno ayaa mid keliya la keenay. Markhaatigii baa waxaa lagu kabaya haddaba lug dhaara lagu kabaya, lug dhaara ayaa lagu kabaya oo wixii amwaal ku saabsan. Hadduu markhaatiyaal iyo caddayn waayo, mudda calayhiga ayaa la odhanayaa dhaaro. Xadiiskuna waa sheegaya walaakin alyamiinu cala almuddacaa calayh, dhaartu waxay saaran tahay ka wax loo sheeganayo. Saasi waa sida haalibka asalka ah. Laakiin mar baa waxaa soo aroortay in dhaarta lagu hormariyo mudduciga, waa masalada qasaamada ku saabsan. Sababtuna waxay tahay jaanibkii mudduciga ayaa wax xoojiya oo qaraa'in iyo amaaraad ahi meesha ay yimaadeen. Kiis dilaa dhacay, ruux iyadoo la dilay baa la arkay oo uu meyd yahay, amaba nafi hayso laakiin aanu hadli karayn oo sheegi karayn ciddii dishay, dabeedna sidiibu ku dhintay. Ciddii ka ag dhoweyd ee amaaradna ay jiraan tuhmada xoojiya ayaa dee la qabsanaya. Mawdican jaanibka mudduciga xoog batay amaaraadka jira ee ku laran daraaddeed. Ninka meydkaa waxaa laga helay agtoodii, amaaradna way jiraan, ama cidaan markhaati gal ahayn baa sheegtay inuu ciddaasi dishay. Carruur baa sheegtay ama dumar baa sheegay ama wax la mida, ama cadaawad daahir aba jirta, colaad cad oo dhex taallaa la ogaa, agtoodiina waa lagu dilay, meydkii baa laga helay. Waa qariina qawiya, waa amaarad xoog badan. Waxaa la yidhaha masalada qasaama la yidhahdaa, waa 50 dhaarley, 50 dhaarood baa la dhaarinaya. Lakiin dhaarta waxaa lagu hormarinayaa ka mudduciga baa lagu hormarinaya oo la odhanaya adigu ku dhaaro 50 yamiinan in hebel dilay ama daa'ifadaasi dishay, koox ay ka suuragal tahay inay dilka isugu tagaan, qabsaa la odhanaya kuna dhaaro. Hadduu iska taago ku dhaaran waayo, markaasaa dhaarta xagga kale loo gudbinaya oo la odhanaya idinku 50 dhaarood isku beri yeela 50 yamiinan, yani saa la odhanaya. Dhaarta xagga kale lagu celinayo ama mudda calayhigu ha soo celiyo oo mudduciga ha lagu celiyo, ama masalada qasaamada mudda calayhiga ha lagu celiye, waxaa la yidhahaa nukuul baa la yidhaha. Nukuul waa inuu dhaartii iska taago oo ruuxani uu dhaartii ku dhaaran waayo iska taago, dhaartii buu ka gabaday oo yidhi isagoo ha dhaarto. Masalan mudducigii ayaa markhaatiyaal waayey, mudda calayhigii baa lagu yidhi dhaaro, masaa'ishii aan qasaamada ahayn. Isna wuxuu markaa uu yidhi anigu dhaaran maaye, isagu ha dhaarto. Madaahibta qaarkood waxay qabaan sida madhabulxanaabila, ruuxa xogogaalka ee arrinkaasi aanu ka qarsoomayn istaagga uu dhaarta iska taago baaba caddayn ah, uma baahna ka kale in lahaa ilaaba ilaa dhaaro. Laakiin jamaahiirtu saa ma qabaan. Lakiin xanaabiladu waxay yidhahdeen ruuxa wax loo sheeganaya mudda calayhigii marna waa ruux xogogaal ah. Masalan oo kale waxa leeyahy waxaa adaa sameeyey, wax ka qarsoomi kara maaha, wakhtigiina waaba dhowaaba. Waxa la odhan karo waxa weye wakhtigaa fogaayo wuu ilaawey iyo wax la mida maba ahaba. Hadday caynkaa tahay mujarad inuu nukuul sameeyo baa loogu xukumayaa bay yidhahdeen qolada xanaabiladu. Laakiin jumhuurka culammada oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin may, nukuulku caddayn ma aha. Wuxuu u baahan yahay markuu ruuxani dhaarta iska taago ama uu yidhahdo isagaan ku ceshaday dhaarta, in ruuxa kale loo dhaariyo. Inuu iska taagaa qariino kama badnaa, laakiin bayine cad ma ah.
Bayine cad ma aha. Marka waxay noqonaysaa kaa marka lagu celiyo isagu waa inuu ku dhaartaa. Mudduciga marka lagu celiyo waa inuu isagu ku dhaartaa, ama dhiig waxaase ha ahaado ama xoola ha ahaadabe. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahy waxaa ku soo aroortay walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Waa riwaayada Bayhaqi soo wariyey. Caddayntu waxay saaran tahay mudduciga, dhaartuna waxay saaran tahay ruuxa inkira. Wixii loo sheeganaya inkira ayaa dhaartu saarantahay. Marka siday u kala leeyihiin baa loo tilmaamay. Bayinada waxaa culamada qaarkood yidhaahdeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Aturuq Alxukmiya, dadka qaar baa waxay moodaan bayinadu inay tahay markhaatiyada iyo dhaarta un. Yani waxa wax lagu xukumaa bayinadu inay markhaatiyada un tahay ama markhaatiya dhaarun inay tahay. Waxa wax lagu xukumayaana intaa inaynay ka gudbayn keliya dad baa moodaya buuri. Laakiin bayina waxaa la yidhaha waa ismun lima yubayinu alxaq. Wax kastoo xaqa caddaynaya ayaa bayine la yidhahdaa. Wax kastoo xaqa caddaynaya ayaa bayine la yidhahdaa. Oo xataa waxaaba dhacda qaraa'in iyo amaaraad in wax lagu xukumo. Ibnuqayim baa odhanaya, wuxuuna keenay adilo uu daliishanaayo amaaraadka iyo qaraa'inta in wax lagu xukumo, daliilo uu u daliishanayo ayuu keenay. Adilo dowru soo arooriyey. Waxaa ka mid ah adilada uu keenay xadiiska ku saabsanaa Sulaymaan, in laba dumaroo ilma isku haysta inay isula yimaadeen Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku sugan oo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa sheegay qisadaas. Laba dumara ayaa waxay haysteen laba ilmood. Bahal baa yimi oo labadii carruura mid buu qaatay ma wuu cunay. Kii soo hadhay isku qabsadeen, kaagii buu cunay, maya kaygii ma cunin, kaagii buu cunay, kaagii buu cunay iyo maya kaygii ma cunin ee kaagii buu cunay. Markay ilmihii isku qabsadeen bay Nebi Sulaymaan isula yimaadeen. Cidi lama joogto. Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi, middi ii keena aan idin kala jeexe. Iituunii bisikiini ashuquhu baynakumaa. Middi soo iskuma haysataan, middi ii keena aan idin kala jeexe, mid walba nus siiye. Midna waa aamustay, midna waxay tidhi waxba ha kala jeexin, iyada sii. Ya Nebi Sulaymaan wuxuu arkay raxmaddii hooyanimo taas inay ku jirto. Nebi Sulaymaan wuxuu arkay raxmaddii hooyanimo inay taa ku jirto, tiibuu u xukumay. Marka waa qariina. Adilada kale uu soo arooriyey waxaa ka mid a qisadii ku saabsanay Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Yani ninkii muxuu sheegay? Wuxuu sheegay gabadhii waxay sheegatay inuu ninkani hungureeyey oo uu xoogayey, qamiiskiisuna waa dillaacsan yahay. Yuusufna wuxuu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, yadaa i doontay, anigu ma doonin. Nin la socday baa wuxuu yidhi hadduu qamiisku ka jeexan yahay, qamiisku ma ka jeexnaa xagga horta mise ka jeexnaa xagga dambe? Hadduu xagga horta ka jeexan yahay, ya yadaa run sheegtay, isagaana been sheegayey. Waayo maadaama uu doonay inuu markaa xoogo, yana ay iska daafacaysay, dee qamiisku xagga hore inuu ka dilaaco waa qariino. Laakiin haddii iyadu ay doonaysay, isaguna uu doonayo inuu ka baxsado, dee yaanu baxsanina soo qabo, qamiiska xagga dambe inuu ka dilaacay keensanaysa. Marka isagaa run sheegaya, markaana iyadaa been sheegaysa. Adigu adila dooru soo arooriyey. Marka wuxuu yidhi qaraa'inta iyo amaaraadka in wax lagu xukumaa waa dhacdaa, adilaynay markaasaa u leedahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.